Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbaco ah, taariikhduna waa 3da bisha lixaad. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin marka koobaad, adinka dhammaantiin, ehelkiina kulligiin, ya ahlan wasahlan. Shayga aan hubo noloshan waa in marka koobaad dhammaantiin aan dhimanayno, midaas waa mid dhammaantiin aan hubno. Qodobka labaadna waa in arrinka ku saabsan warka micnaha dagaalka ka socda gobolka aad ku daashay. Markii laga soo tago xitaa ka war ahaan in aad ku daashay, in micnaha saamaynta uu kugu yeeshay awgeed aad rabto micnaha dagaalkaas inuu dhammaado. Haddii aad dalka ku sugan tahay, shidaalkii waad aragtaa qaali ayuu noqday, bal maalmo waxaa jiray xitaa adigoo lacagti haysto aanan la helaynin shidaal aad micnaha gaadiidkaada ku shubato, gaari ama bajaaj ama waxay ahaataba. Haddii aad galbeedka ku sugan tahay, sidoo kale saameyn ayuu kugu yeeshay. Haddii aad mandiqada Khaliijka ku sugan tahay, sidoo kale warkeeda saameyn ayuu kugu yeelanayaa, gaar ahaan wakhtigan xagaaga oo cimiladu ay aad iyo aad u kulushahay. Maalmaha maanta magaalooyinka qaar wadamada Khaliijka waxay ahaayeen ilaa 50 degree. Micnaha waxaan ka hadlaynaa heerkul biyaha falfalinaya. Marka waad iska qiyaasi kartaa cabsida ama micnaha saameynta uu yeelanayo dagaalka hadduu soo cusboonaado waqtigan aadka u kulul. Korontada hadday istaagto, micnaha waxay ka dhiganta nolosha inay istaagtay. Haddaba saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay, runtii arrin ku saabsan dagaalkan ayaa soo kordhay. Shalay galab Amerikaanku waxay duqeeyeen jasiirad lagu magacaabo Qasham ama Gasham ama Jasam ee ku taalo biyaha, dabcan shakilaan waxay ku oli lahayd biyaha Khaliijka Hormus, meel aanan ka fogeyn oo Iiraan raacsan. Iiraaniyiintu haddaba waxay leeyihin annaga waan ka jawaabaynaa, laakiin waxaan bartilmaameedsanaynaa, sida ay dhaheen, saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay, haddiiba aslan saldhigyada Maraykanka ay shaqaynayaan, ku yaallo wadamada Baxrayn iyo Kuwait. Laakiin Iiraan waxay bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha rayidka magaalada Kuwait, oo runtii ay ka dhasheen weerarkaas waxaa ka dhashay khasaare aanan caadi ahayn. Sida hadda muuqaalkan haddii aad fiiriso uu muujinayo, waa garoonka diyaaradaha Kuwait, micnaha xarun rayid ah, military aanan shaqo ku lahayn. Sidaan aragno waxaa ka dhashay khasaare aanan caadi ahayn. Waxaa ka dhashay khasaare aanan caadi ahayn. Qof ayaa ku dhintay, shaqaale Hindi ayaa ku dhintay, sida warbaahinta Kuwait ee rasmiga ay sheegtay. 62 qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Oo runtii aniga hadda markaad aragto muuqaalada iyo warbixinada, markaad aragto aad dhihi karto waa micnaha duqayntii ugu cuslayd laga soo bilaabo dagaalkan markuu bilowday. Sida hadda bayaankan uu leeyahay ciidanka Kuwait, si aad u ogaato xajmiga micnaha weerarkaas intuu la egyahay maanta Kuwait ay la kulantay, waxaa ku dhacay 17 diyaaradood oo daroon ah. Micnaha sawir garoonkaas waxaa qabsaday 17 diyaaradood. Garoonka ma ahan, micnaha Kuwait oo dhan, sababta Iiraaniintu waxay ku leeyihiin saldhig Maraykanka uu leeyahan weerarnay. 17 diyaaradood iyo 13 gantaalada ballistic missileska ku dhacday maanta keliya dalka Kuwait. Taariikhda sidaan aragno waa 3da bisha lixaad. Aljeish Alkuwaiti, ciidanka Kuwait ayaa soo saaray warbixintan. Dhinaca Baxraynna sidoo kale iyadana Iiraanintu way weerareen. Markii la isku daro, laga soo bilaabo micnaha maalinku dagaalkan bilowday ilaa iyo hadda, Kuwait waxay la kulantay 372 gantaal, gantaalada micnaha ballistic missileska waaweyn. 370 gantaal ayaa ku dhacay Kuwait, oo ah dal aanan xajmi ahaan, micnaha bad ahaan aad aanan u weynayn, iyo 869 diyaaradahaas daroonka UAVska iyo 15 gantaalada micnaha heehaaba weerar cruise missileska, sawaariikh aljawaala. Arrinkan wuxuu u imaaday kadib markii Iiraan, sidaan sheegnay shalay, Maraykanku wuxuu weeraray markab shidaal Iiraan ay leedahay iyo jasiiradda hadda aan soo sheegnay ee Jasiirat Algasham ee ku taalla gudaha badda, micnaha biyaha Khaliijka. Haddaba Iiraan cidda micnaha ugu jilicsan ee ka aargoosanayso waa waddamada Khaliijka, waddamada Carbeed, haddii ay tahay Baxrayn iyo Kuwait. Sidaan aragno, sida ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Kuwait, duqayntan u dambeysay, weerarkan u dambeysay saacadihii lasoo dhaafay.
Waxaa ku dhaawacmay 62 qof, waxaana la xaqiijiyey geerida shaqaale Hindi ah. Mid Hindi ah ayaa ku dhintay, iyadoon ognahay malaayiin, yani dalka Kuwait shacab ku nool ilaa 5 milyan, yani inta badan waxaad dhihi kartaa aslan Hindi badan ayaa ku nool, kumana boqolaal kun oo Hindi ayaa ku nool. Mid Hindi ayaa ku dhintay. Kuwaitna waxay sheegtay macnaha tallaabooyinka ay qaaday si ay radu ficil uga samaysay dhinaca Iiraan. Dabcan Kuwait ka dalyar, ka xajmigiisa, ka awood ahaan waad iska qiyaasi kartaa, ma awooda ka military ahaan macnaha Iiraan in ay u jawaabto. Shayga ay Kuwait samaysay waa in shaqaalaha ku sugan safaaradda Iiraan qaar ka mid a la yidhi non grata persona, macnaha markii la dhaho kale qof idinma rabno, macnaha qof la yidhi shakhsiya ghayra marghuub fiiha, macnaha 24 saac waa inaad uga baxdaa dalka. Shaqaalaha Iiraaniinta ka shaqeeya safaaradda Iiraan ay ku leedahay Kuwait ayay Kuwait iyadoo ka jawaabaysa macnaha weerarkan waxay tiri intiina badan micnaha dalka ka baxa. Mar kale arrinkan Iiraan micnaha hadda inay weerartay waddamadaas Kuwait iyo Baxrayn oo saldhigyo, inkastoo hadda ka tay ahaan micnaha ama hawsha ay hayaan ka active ahaan sida hore ayna ahayn, micnaha waddamo saldhigyo Maraykan ay ku yaalaan, waa arrin micnaha hal shay muujinaya keliya, sida dagaalkan bilowgiisi baan arkaynay in saldhigyada Maraykanka maanta gobolka culaab waxaan inaan laga faa'iideynin, micnaha waddamadaas in wax ay ka faa'iideyn aysan jirin, in haba yaratee waxay ka faa'iideyn aysan jirin, bal saldhigyada Maraykanka iyo xitaa goobaha reedka si wada jir ah macnaha gantaaladii droneska uga hoobanayaan, wax farqi ayna u dhaxaynin. Waana midda Kuwait ay maanta sheegtay. Fiiri, ayadoo aragta arrinkan in Kuwait haba yaraatee hal maalinna hal ilbiriqsina ayna u ogolaanaynin dowlad kale, haddii ay tahay Maraykan ama cid kale, in micnaha saldhigyadeeda ay adeegsato. Marka koobaad, sidaan haddii aad xasuusato mawaadiicdii dabcan markaan tabin jirnay bilowga hore aan kula wadaagay oo ahayd in halka shay ee dagaalkan uu muujiyey, halka shay micnaha dersiga ugu muhiimsana dagaalkan aan kala soo baxay Ilaahay uu na tusay ay tahay in casrigii saldhig ayaa meel ku yaallo, dowlad hebel saldhig ayay meel ku leedahay, micnaha uu soo dhammaaday, khalaas. Marxaladda xigto waxaad arki doontaan caalamka in laga takhalusi doono, dowladaha xitaa ay ku fikri doonaan in dowlad hebel meel micnaha saldhig ay ku leedahay, saldhig hebel ayaa meel ku yaallo, micnaha saldhigyadii la yaqaanay, saldhig ayaa halkaas igu yaallo, waa qayb micnaha muujinay inaan awood leehay. Droneskan yarka shalay fiiri, qalcad ku taallo koonfurta Lubnaan oo qalca micnaha taariikhi istaraatiiji weyn, dhul buuraley oo isa kor ku yara taallo ayuu ciidanka Israa'iil qabsaday. Kadibna wuxuu yidhi saldhigan ayaan waxaan qabsanay macnaha meel muhiim ah, saldhig ayaan ka samaysanaynaa. Laakiin isla markiiba xisbiga ayaa u diray dhowr drone yar yar ah oo macnaha gacanta lagu qaban karo. Saldhiggii meesha dhan waa laga kala, macnaha saldhig wuxuu noqday culaab. Marxaladda soo socoto waa marxaladda ciidamada ay dhuuman doonaan. Marxaladda soo socoto waa marxaladda saldhigyadii dhufaysada ay ahaan doonaan, micnaha saldhigyadu ay ahaan doonaan dhufayso dhulka hoostiisa ka qodan. Waagii micnaha markab weyn ayay dowlad hebel haysataa, maraakiibta diyaaradaha qaado halkaas u yaallo, dowlad hebel waxay haystaa saldhig ayay wadan hebel ku leedahay, dowlad hebel saldhig ayaa halkaas ka samaysatay. Micnaha marxaladaas caalamka waa laga soo gudbay, gebi ahaanba waa laga soo gudbay. Maanta saldhigyadu wax saameyna ma lahan. Adiga fiiri hadda dagaaladan socdo, dhacdooyinkan, waxyaabahan oo dhan waa qeyb ka mid a sunnatu tadaafuc, micnaha sunnada isriixriixa. Waxaanoo dhanna waxay ku socdeen muraadka Ilaahay, dabcan shaki la'aan. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Micnaha dagaalkan markuu bilaabanayay iyo duruusta hadda lagala soo baxay, fiiri micnaha duruusta waddamada Khaliijka marka koobaad ay kala soo baxeen, in xalku uu yahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Micnaha xalku waa midaas, xalka waa midaas. Ani ree hebel ayaa lay dhahaa, ani waan go'aya, ani sidaan ayaana dhammaan, micnaha wax walba waxay kuu soo biyo shuban doonaan inaad hal uma tahay, in hal masiirna aad leedahay. Wax kastoona wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu aanan ka ahayn, micnaha waa waqti lumis, waana khasaaro. Waana midda hadda laga hadlaayo, micnaha NATO khaliiji oo midda la dhaho, micnaha hal ciidan aan samayno, hal ciidanoo xooggan aan samayno, militariga aan midayno, sababtoo ah macquul maahan dowlad walba micnaha dhinaceeda in loo cuno. Dowlado yaryar oo dadka ku nool 1 milyan muwaadiniinta ay ka yar yihiin, ama Amerikaan ha ahaadeen ama ciddaa cid nooc ay ahaataba, micnaha aan anaga midowno. Middaas waa middaas.
Iyo inaan aragnay labada shay ee imberiyaaliyadda America ay ku faanaysay: Ciraaq lagu burburiyey, dowlad hebel duqee, dowlad hebel faregeli, halkan samee, halkan gabi, saldhig ayaa meel hebel igu yaallo. Ani America way fog tahay, micnaha kumanaan kilomitir ayay jirtaa. Haddaba waddamada muslimka ayaan bartankooda fadhiyaa. Waddan muslima markaan weerarayo, waddan kaloo muslim ayaan ka weerari, sababtoo ah saldhig ayaan ku leeyahay, sababtoo ah America ayaan cid iska kicilin karta ma lahan, saldhigiga macnaha cid xiri karta ma lahan. Laakiin maanta waxaan aragnaa saldhigyadaas wax saamayn inayna lahayn. Maanta waxaan aragnaa maraakiibtaas waaweyn, USS Gerald Ford, Ibrahim, dhammaantood wax saamayn inayna lahayn, wax ay dagaalkan wax saameyna dagaalkan inayna ku lahayn. Keliya micnaha ay yihiin culaab shay weyn oo badda dhex fadhiyo la arkaayo, oonan u baahnayn micnaha xitaa in la raaraadiyo, drone wax lagu raadiyo, micnaha raadaaro lagu raadiyo, la arkaayo bannaankaas yaallo. Waa sida saldhigyada Maraykanka. Micnaha warbixino waxaa jiro, warbaahinta xitaa Maraykanka naftarkeeda warbixino kala duwan, micnaha kuwa madax bannaan ay qorayeen, micnaha khasaaraha saldhigyada Maraykanka ka soo gaaray ama masaalixda Maraykanka gobolka ku yaallo, micnaha mid caqliga aanan geli karin, micnaha xataa khasaare ka badan dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan dhinaca saldhigyada iyo diyaaradaha. Waa shay caqliga aanan geli karin, sababtoo ah casrigii sidaan soo sheegnay, saldhigaas waxaa fadhiya garoonkiisa, micnaha saldhig hebel meesha diyaaradaha ay ka duulaan waxaa fadhiyo 50 diyaarada F-35, F-16 ayaa fadhiyo. Haddaba dowlad hebel waxay leedahay micnaha waa dowlad awood leh. Waagi ahayd micnaha way soo dhammaatay. Waana midaan arkayna maanta Maraykanka laa asagana isdifaaci karin, dowladaha gobolka oo micnaha xulafada lehuna difaaci karin. Bes ma meeshay rabta Iiraanta ay duqaynayso, haddii garoon rayid ay duqaynayso, hadday saldhig Maraykan duqaynayso, meel alla meelay rabta ay duqaynayso. Casriga droniska. Marka duruusta ugu muhiimsan waa midaas, duruusta ugu muhiimsan maanta waa midaas. Khalaas, F-35, F-18, F-16 maanta saamaynta la taaban kara dagaalkan ku leeyihin maxay tahay? Shidaalka intaas leg ayay fuuqsanayaan hal mar markay kacaan, intaasoo lacag ayaa ku baxaysa, way soo noqoni. Halka drone yar oo intaas dhowr kun, 2,000, 3,000 oo dollar la gado ay waxaad aragtay samaynayaan. Waayadii hore ciidamada haddii aad u fiirsato, micnaha taariikhihii hore oo kale, ciidanka awoodda, micnaha ciidankaas inuu awood leeyahay waa micnaha ciidankaas tiradiisa intay la egtahay. 30,000 ayaa meeshan joogto, 200,000 ayay dowlad hebel haysataa, Ruum iyo Byzantiyiintii, Faris waxay haystaa 300,000. Micnaha awooddu taasay ahayd. Laakiin hadda marxaladihii ugu dambeeyey oo kale waa micnaha tayada ciidanka, ciidankan tayadiisa intay la eg tahay iyo hubka uu haysto. Marxaladna waxay ahayd, sidaan soo sheegnay, micnaha saldhigyada aad haysato iyo maraakiibta dagaalka badda kugu jirto. Laakiin maanta waxaan maraynaa casri maraakiibtaas iyo diyaaradahaas wax aysa micnaha wax saameyn ayna ku lahayn. Yani hadda ila sawiro, haddii aad fiiraad ciidanka Israa'iil waxa ku haysa koonfurta Lubnaan, shay caqliga aanan geli karin, wallahi alcadiim, jaxiimo caadi ay wajahayaan. Arrinku wuxuu gaaray micnaha waxyaaba lagu qosla in ninka u fadhiya Qaramada Midoobay, yani wuxuu soo, sida hadda muuqaalkan uu muujinaya, fiiri, wuxuu soo bandhigay drone. Micnaha wuxuu leeyahay daroontan ayaa ciidamadanada lagu baabi'iya. Micnaha waxaan yarka ah, gaariga daaqaday ka soo gelayaan, taangiga daaqadda kore ka soo gelaysaa, gaarigoo yaro furan ayay soo gelaysaa. Yani Qaramada Midoobay ayuu oga dacwoonaya macnaha daroonkaas. Micnaha talom wuxuu sugayay, maadaama ay sida ay aaminsan yihiin shacabka bini aadamka horan ay addoon yihiin, ayagana ay yihiin dadka Ilaahay uu doortay, siday aaminsan yihiin, in micnaha lagu soo dhaweeyo ubax koonfurta Lubnaan. Micnaha Qaramada Midoobay ayuu u dacwoonaya, uu leeyahay arka daroontan nagula baabi'inayo, micnaha ciidankanaga daroonkan ayaa lagu bartilmaameedsanaya, ayuu leeyahay ninkaas. Middaas waa middaas. Marka hadda siday u muuqato dhacdooyinkan horta hadda dhacay saacadihii lasoo dhaafay, yani waa dhacdooyin waaweyn, saamayn leh, jug culus ayaa aan ka hadlaynaa, macnaha khasaare aanan caadin ayaan ka hadlaynaa, khasaare aanan caadihin ayaan ka hadlaynaa, haddii ay noqoto meelahan rayidka iyo haddii ay noqoto xitaa saldhigyada Maraykanka, Baxrayn xarunta dhexe ee Maraykanka Central Com uu ku leeyahay iyo saldhig uu ku leeyahay dalka Kuwait. Iyo sidoo kale shalay Iiraan micnaha markabka Maraykanka u duqeeyey, markab shidaal rayd ah, shay rayd ah sidoo kale, iyo jasiiraddii Qeshm aan arkayni.
Laakiin waxaa muuqata micnaha in ilaa hadda mar kale Trump, sidaan soo sheegnay, khasaarahaas kadib shalay xalaqadii aan ku sheegnay, micnaha khasaarahaas kadib uuna diyaar u ahayn mar kale inuu dagaalkan sii wado. Keliya shayga uu raadinayana ay tahay inuu micnaha dagaalkan siday ahaataba ka baxo. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.